Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya, Mudane Alberto Vecchi, iyadoo kulankaasi looga hadlay arrimaha iskaashiga labada dal, gaar ahaan dhinacyada dhaqanka, warbaahinta iyo dalxiiska. Markii uu kulanku soo dhammaaday, wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Daa'uud Aweys Jaamac, ayaa faahfaahiyey muhiimadda kulanka uu danjiraha kula yeeshay xafiiskiisa, isagoo sheegay inuu kusoo dhammaaday safgarad.
Kulanka aan la yeeshay safiirka ama danjiraha Talyaaniga u fadhiya Soomaaliya, Alberto Vecchi, waxa uu ku saabsanaa xoojinta xiriirka labada dal. Sidaan ognahay, dhowaan waxaa Talyaaniga booqasho ku tegay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, halkaasoo wadahadallo kula soo yeeshay madaxda sare dalkaasi. Markaan ka hadlo kulanka maanta, waxaan ka wada hadalnay xiriirka ka dhexeeya Talyaaniga, gaar ahaan arrimaha iskaashiga dhinaca warbaahinta ee labada dal ka dhexeeya, iskaashiga dhinaca dhaqanka iyo arrimaha dalxiiska, oo inta baan iskula soo qaadnay arrimo fara badan oo dan u ah Soomaaliya oo ay kaga faa'iidaysan karto in lagu horumariyo arrimaha warbaahinta Soomaaliya, arrimaha dhaqanka iyo dhinaca dalxiiska. Sidaad ogtahay, warbaahinta Soomaaliya tan iyo burburka kadib way soo xoogeysanaysay, waxaana inta badan ay ku tiirsanayd iskaashiga ay la leedahay hay-adaha kale ee caalamka, sida dalalka taageera oo Talyaaniga ay ka mid yihiin. Dhinaca dhaqankana sidoo kale Talyaaniga hore ayuu uga mid ahaa dalalka sida dhow uga taageera Soomaaliya arrimaha dhaqanka. Arrimahaasna waa iskula soo qaadnay, weliba arrimaha dalxiiska oon u aragno inay tahay qodob muhiim u ah dhaqaalaha Soomaaliya, qodob muhiim u ah shaqo abuurka dhalinyarada, iyo weliba in Soomaaliya ay marka laga hadlayo xaaladaha ay ku sugan tahay, laga soo tago colaadaha, ay noqon karto goob dalxiis oo dad badan ay kusoo hiran karaan. Marka arrimahaas ayaa ugu waaweynaa waxaan danjiraha Talyaaniga ka wada hadalnay, intubana afgarad ay kusoo dhammaadeen.
Kulankan ayaa daba socday wadahadallo bishii hore ay Talyaaniga ku yeesheen madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhigooda Talyaaniga. Maxamed Suleymaan Nuur, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.